Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo la sheegay inuusan tegi doonin deegaanada uu ka soo jeedo. Maxay tahay sababta keentay arrintaasi? Maxaase ra-iisul wasaaraha ku qasbay inuusan gaarin deegaanada uu ka soo jeedo? Abuur arrintaasi ku saabsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ahlusunna Waljamaaca oo dib uga laabatay heshiiskii ay Khayre la galeen iyo walaac hor leh oo ka soo baxaya arrintaasi. Maxay tahay qodobka Ahlusunna Waljamaaca ay ka biyo diideen? Maxaase keenay xilligaani inay dib uga laabtaan heshiis ay hore ula gaareen ra-iisul wasaare Khayre? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan warbixintaasoo dhammaystiran. Dowladda Kenya oo muwaadiniinteeda ugu laabqaboojisay hanjabaadda badda Soomaaliya. Maxay dowladda Kenya xilligaani muwaadiniinteeda ugu laabqaboojinaysaa oo heshay? Maxayse tahay sababta keentay in Kenya xilligaani ay muujiso inay ku guulaysan karto badda Soomaaliya? Xildhibaan Mahad Salaad oo noloshiisii markii ugu horreysay taageeray ra-iisul wasaare Khayre. Maxay tahay sababta keentay xilligaani inuu Mahad Salaad uu taageero ra-iisul wasaare Khayre? Maxay tahay sababaha ka dambeeya? Muxuuse ku taageeray? Warkayaga ayaad uga bogan doontaan. Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo doorasho kule magaalada Muqdisho. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo bannaanka soo dhigay sir qarsooneed. Maxay tahay sirta uu bannaanka soo dhigay Cabdikariin Xuseen Guuleed? Maxayse salka ku haysaa? Arrintaasoo faahfaahsan warkayaga ayaad ku daawan doontaa. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid ah generaalada oo ugu sarreeya ciidamada dalka Etoobiya oo geeriyooday. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ha ku aado si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa la sheegay inuusan tegi doonin deegaanada uu ka soo jeedo, kuwaas oo aan aad uga fogeyn deegaanada uu booqday ee ku yaala gobolka Galgaduud, sababaha la xidhiidha xagga amniga, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda uu hogaamiyo ay wado isbedelo xagga amniga ayaa haddana deegaanada uu asal ahaan kasoo jeedo uusan tegi doonin, halkaas oo gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Arrintani ayaa aad ay u hadalaashaa bulshada ku dhaqan deegaanada uu kasoo jeedo iyo guud ahaan Galmudug oo idil. Xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku jirta sanadkii saddexaad ayuusan weli booqanin deegaanada uu asal ahaan kasoo jeedo. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii uu dhisi lahaa maamul goboleedyo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona inta badan bulshada Soomaaliyeed ee arrintaasi in badan oo ka mid ah ay u arkaan arrin u wanaagsan dowladda dhexe iyo in Soomaaliya ay dhinac iskugu raaci karto si ay waddanku uu u noqdo mid ay hogaamiso dowlad quraa. Arrintani ah in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku sugan yahay deegaanada Galgaduud uusanna tegi doonin halka uu kasoo jeedo ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo sheegaya inay jiraan sababo kale ama caqabado la xiriira arrintaasi oo wax ku keeni kara hanaanka la doonayo in loo dhiso maamulka Galmudug. Ahlusunna ayaa dib uga laabatay heshiiskii ay Khayre la galeen iyo walaac xor leh oo soo baxaya. Wararka aynu ku helino deegaanada Galguduud ayaa sheegaya in la isku fahmi laayahay hal qodob oo ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi iyo mas-uuliyiintooda ay doonayaan inay kula wareegaan amniga iyo weliba gacan ku-haynta degmada Dhuusamareeb, taas oo ah in caasimadda Galmudug lagu wareejiyo ciidamo ka amarqaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan la doonaya inay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug, iyadoona dowladdu ay wado dhowaan in halkaasi ay geyso ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu ra-iisul wasaaruhuba ka sheegay kulamadii uu la qaatay waxgaradka iyo weliba maamulka Galmudug. Warar hoose oo Danan helayso ayaa sheegaya in dowladda ay rabto in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto deegaanada maamulka Galmudug kuna wareejiso ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona arrintaasi la sheegayo in dowladdu ay u doonayso in halkaasi ay lagu doorto musharax si weyn ugu dhow dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga halka ay ku dambayn doonto doorashada Galmudug ee la filayo inay ka dhacdo degmada Dhuusamareeb. Dhanka kale, degmada Dhuusamareeb waxaa gacanta ku haya ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo muddooyinkii dambeba halkaasi gacanta ku hayay, si weyna uga marqata hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Dhankooda, Ahlusunna Waljamaaca waxay u arkaan haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda ay la wareegaan degmada Dhuusamareeb in halkaasi ay ku yaraan doonto amaradooda iyo weliba in sidoo kale aysan ku yeelan doonin galaangal siyaasadeed. Dowladda Kenya ayaa muwaadiniinteeda ugu laabqaboojisay hanashada badda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Monica Juma, oo waraysi gaara siinaysay warbaahinta ayaa sheegtay in kiiska badda Soomaaliya uu yahay mid aan adkayn. Waxaa jira sheeko la iskugu sheekaynayo oo ah in Soomaaliya ay kiis adag leedahay oo ayadu ay ku gacan sarrayso kiiska maxkamadda, laakiin innaga taasi ma aaminsanin, sababtoo ah waxaan haysanaa kiis dhan walba ka adag, balse Ma rabno in aan ka hor dhacno, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Kenya waxay aad uga walwalsan tahay kiiska badda ee maxkamadda horyaalla, waxayna door bidi lahayd in wadahadal labada dal ay ku dhammaystaan arrinta dhex taalla. Waxayna wasiiradda sheegtay in Soomaaliya maxkamadda ay ku oroday ka hor intaanba kiiska uusan soo bixin. Wasiiradda oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in Soomaaliya iyadoonan cidba la hadlin ay horay maxkamadda ka tagtay oo ah halkii ugu dambeysay, mana aaminsani taas inay keenayso xalwaara. Dhinaca kale, maxkamadda ICJ oo horay u go'aamisay inay dhegaysan doonto dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal ayaa waxa ay kasoo horjeesatay dowladda Kenya, iyadoo doonaysa in khilaafka lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda. War qoraal ah oo ka soo baxay ICJ ayaa lagu mudeeyey in 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ay dhegaysan doonto dooda labada dhinac ee xuduudda badda. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa noloshiisii markii ugu horreysay taageeray Ra-iisul Wasaare Khayre. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu afka dheer mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu taageero weyn ugu muujiyey xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Khayre safarkiisa deegaanada Galmudug uu aada usoo dhaweynayo, wax badanna uu kusoo kordhiyey deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay safarka Ra-iisul Wasaare Khayre uu ku tegay deegaanada Galguduud ee haddana uu ku sugan yahay inay tahay mid laga gaari doono xal waara, sidoo kalena halkaasi laga dhisi doono maamul loo dhan yahay. Dhanka kale, waxa uu soo dhoweeyey heshiisyada Ra-iisul Wasaare Khayre uu la galay dhinacyada kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug, isagoona sheegay in heshiisyadaasi ay yihiin dhaxalgal. Sidoo kale waxa uu aad ugu ammaanay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdiga Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo ee ku sugan deegaanada Galguduud sida ay iskugu keeneen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi iyo sida ay u dhexdhexaadinayaan qeybaha iska soo horjeeda ee deegaanada Galmudug. Waa markii ugu horreysay oo noloshiisa Xildhibaan Mahad Salaad uu taageero weyn u muujiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumadda uu hogaamiyo. Waxaa inta badan looga bartay dhaliisha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in horumar kasta oo dowladdu ay samayso uu xaqiro. Tani ayaa waxaa u muuqataa in Mahad Salaad uu aada ugu soo dhowaanayo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa doorasho kule magaalada Muqdisho. Wararka soo baxaya ee ku saabsan doorashada ay yeelanayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee laguna bedelay magacii NUSOJ oo ahaa magac muddo badan ay ku midaysnaayeen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, magacaasi oo in muddo ah ka shaqaynayay geyiga Soomaaliya, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in magacaasi uu buugga madow ka galay hay-ado badan oo deeqbixiyaal ah, iyagoona sheegay in magacaasi lagu dhacay lacaga badan. Sidaasi darteedna aqoon-yahanada ka shaqeeya saxaafadda ay gebi ahaanba magacaasi bedeleen. Sidoo kale, doorashada oo ay ku tartami doonaan musharaxiin kala duwan ayaa la filayaa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, iyadoona musharaxiin ku xeel dheer xagga saxaafadda oo ka shaqaynayay gobolada dalka ah ay yimaadeen magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Bedelidda magacani iyo hogaanka cusub ee ay yeelanayaan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa la filayaa inuu isbeddel ku keeno, kaas oo la filayo inuu u shaqayn doono si ka bedelan sidii ururkii hore. Qaar ka mid ah khubarada xagga saxaafadda ayaa sheegaya in ururkii hore iyo midka hadda uu u dhaxayn doono farqi weyn, iyagoona rajo weyn ka qaba in doorashadani ay isbeddel weyn ku keeni doonto saxaafadda dalka, ayna noqon doonto mid midayso dhammaan khilaafyada ka jira saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ma aha markii ugu horreysay oo doorasho noocan oo kale ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya, laakiin waxaa cusub oo ugub ah in magacii hore ee lagu shaqaynayay gebi ahaanba la bedelo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa banaanka keenay sir qarsooneyd. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan xoog isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan in gorgortan iyo wadahadal ay ka galaan qadiyadda badda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu uga digay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax gorgortan ah iyo wadahadal ka galaan taaka ka mid ah geyga iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaa jira xog isa soo taraysa oo tibaaxaysa in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda ee nagala dhexaysa dowladda aan dariska nahay ee Kenya, qadiyadaasi oo ah qadiyad qarameed iyo mid ummadeed, hortaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guleed. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda inay dhowraan madax banaanida bad iyo biri intaba, aysanna lumin taageerada iyo kalsoonida dowladnimo ee shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan. Dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Qatar iyo Norway ayaa culays ku saaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrinta muranka uu ka taagan yahay ee dacwadda taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in wadahadal uga galaan meel ka baxsan maxkamadda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay safarada madaxda qaar ay ku tageen dalka Qatar oo arrintani udub dhexaad u ah. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid ahaa jenaraalada sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ayaa geeriyooday. Wararka aynu ka helino dalka Itoobiya oo ayna baahisay laanta afka Tigreega ayaa sheegaya in jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada Itoobiya qaybtooda koonfureed ee fadhigiisu ahaa magaalada Harar uu ku geeriyooday dalka Thailand, sida ehelada jenaraalka ay xaqiijiyeen, isagoona ay sheegeen inuu u geeriyooday xanuunka kansarka oo kaga dhacay sababada. Jenaraal Gabre ayaa aad caan uga ahaa dhulka Soomaalida Itoobiya, isagoo sidoo kalena mas-uul ka ahaa howlgalladii ciidamada Itoobiya ay ka sameeyeen Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii xilka ciidanka ka fadhiistay markii uu isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen Danan waa naga inta.